Ceeri Gaabo Soomaaliyoo dhan taariikhdeeda waa looga sheekeeyey sida loo degan yahay. Ilaahay afka kama gooyo. Maamulka reer Khaatumo, Cabdulqaadir Firdhiye iyo garaadada Dhulbahante oo dhan iyo aqoon-yahanada iyo culimada waxay kula taliyeen: war meeshaada maamulo, calankaaga ka taago, annagana kaayaga aan maamulanno. Waa diideen, waa ku gacan sayreen. Waa taa Ceeri Gaabo dagaalku ka salaq leeyahay. Awr buubaal ah ayaa baababacaynaya, baabacadiisii baa loo joogi waayey. Wixii ku dambaysana Ilaahay idankii waa la arki doonaa, laakiin sidii looga bartay Ilaahay ama Qur-aanka ku taalla, qofka madluumka ah ayaan u hiilinayaa buu yidhi Ilaahay. Halkaas waxaan ku bogaadinayaa dayuusnimada ay diideen reer SSC, reer Khaatumo, oo ay guryahooda iyo carruurtooda iyo dumarkooda iyo waxooda ay u ilaashanayaan ayaga iyo reer Maakhir. Kaa halkaa markaan dhigo, digliin waxaan u jeedinayaa markaygii saddexaad Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynaha maamulka Hargeysa loo doortay. Mid waxaan kaa leeyahay, reer SSC, reer Khaatumo iyo reer Sheekh Isxaaq, go'aankii garaadada Dhulbahante ay wada gaareen oo aan barax lahayn oo hore loo sheegay oo Taleex lagu dhawaaqay, kaasi waa kama dhaqaaqaad. Weli caada xididuu hadda sii yeeshay oo kumanaan reer SSC, reer Khaatumo oo dhallinyaro ah oo qalasyo ah ayaa ku qurbaxay, ayaa god ku galay. Arrintu marka waa ay fog tahay. Derisnimo, Soomaalinimo waxaan ahayn oo la isugu imaan karaahi ma jiraan. Waxaan kuu sheegayaa arrinta xilka ah oo markaan taas halkaa dhigo, arrinta xilka ah oo uu kugu wareejiyey Muuse. Muuse nin fadhiistaa ma yahay, nin cagadhiga ma yahay, nin wax maqla ma yahay? Isla markaasna hub iyo awood iyo nidaam waxa uu lahaa adiga hoo kuma leh. In allaale intuu dowladnimada haystayna wax allaale wixii meel uu ku aruursan karo, ku kaydsan karo, ma asagaa ka liita dabagaallaha? Ilaa dabagaallaha quulaha qaar buu godkiisa gashadaa oo uu meel dhigtaa oo wakhtiga abaarta ah uu la soo baxaa. Muuse adeer waxbaa meel u yaalla. Waanad aragtay in hadda lagu dhawaaqay jabhad Habar Awal ay leedahay. Ka xaabxaabi, ka guro meel dheer Ayaa loo baahan yahay marka inaad wax ka fiiriso. Aniga marka anoo jecel wanaagga, fiicnaanta, qiimaynta, jiritaanka, xasiloonida, nabadgelyada, midnimada Soomaaliyeed keliya ayaa gaashaan kuu noqon karta. Waana anigii horay u idhi 85 shacabka reer Sheekh Isxaaq midnimada ummadda Soomaaliyeed bay rabaan. Markii horena waa la faruur xiray, waa la khasbay, raalli kama ay ahayn. Waana anigii weli caada idinku daray rag baarlamaanka ka tirsan iyo Boqor Buurmadow waxay sheegeen: adeer, dalka annagaa baabi'inay, annagaana ka gardarnayn kacaankii barakaysnaa. Marka koor baas baa la lulay, middii ugu horraysoo bilowday iyo middii ku dhexaysoo raacday iyo middii kaloo raacday, kulli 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 waa balaayo kuu talisay oo shacbigii maatadii ayaa sidaas loo kala waxeeyey ilaa qabiilkii la duugay oo qurunka ahaa oo dulliga ahaa oo la yidhi ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo wanaaggeeda ha lagu wada noolaado. Kii baa la soo wada faagay, kaasaa shaqo laga dhigtay. Waxaana keena waa jaahilnimada weeye. Qofku hadduusan jaahil ahayn, aabbihii iyo walaalihii iyo dadkiisu ka bilaabayaa khalad markay galaan inuu khaladkii sheego, hoosna u sheego, hadday qaadan waayaanna ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu u sheego oo u yidhaahdo: dadkaygu way khaldan yihiin, sidaa iyo sidaas weeye, kan iyo kan weeye, anigu kuma raacsani, bannaankaan ka taaganahay. Waa qul ilxaq walow kaana mur, Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam uu yiri. Taas waxaan kula talinayaa Ciro, midnimada keliyaad ku badbaadaysaa. Inta kale soo maaha. Haddaad dhaqso u qaadan weydo gulufka hadda bilowday oo Ceerigaaba ka socda iyo kuwo kaleoo meelo kale ka iman doona, warbay garata haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ku leeyahay ha ashahaadan kuma lihe ee ashahaado markaad hadalkayga intaad qaadan weydo meel xun ay kula marto, ashahaadada ha seegin, waayo waad ku dhimanaysaa, dhibaato weyn baa kaaga imaanaysaa. Marka Ilaahay ashahaadada kuma seejiyo, laakiin raac midnimada. Midnimadu waa xariggii Ilaahay xiray ee uu wanaajiyey ee uu noogula talagalay. Wactasibuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu ayuu ku fadhiyaa. Wax ka fiican oo aad qaban lahayd ma jirto. Reer Sheekh Isxaaq iyo dadka kale oo walaalaha ay wada yihiin, ama reer Isxaaq gudihiisa ha ahaado, ama reer SSC, reer Khaatumo ha ahaado, ama Puntland ha ahaado, ama Maakhir ha ahaado, ama meelo kale oo fara badan ha ahaado, saan cidna kaaga dhiman ee ummadda aad u raacdo, kamaanaas laa baas arrintu ay u noqoto sida midnimada ummadda Soomaaliyeed loogu wada jiro, u soo gal midnimada. Taas Cabdiraxmaan baan kula teliyey. Qodobka saddexaad, Abgaal iska qabta Xasan Sheekh Maxamuud. Horaa idinku sheegay sharaftiinna, karaamadiinna, qiimihiinna, jiritaankiinna, habkiinna, nidaamkiinna. Xasan Sheekh Maxamuud iska qabtaa. Run baa idiin sheegaya, anigu madaxweyne ma dhahayo, iima ahan madaxweyne, waayo anoo u jeeda si xaaraana in wax loo doortay, si xaaraana in loo dhaartay oo kutubkii la iska yasay oo masaajidkii cibaadada loo imaanayey iyo in qofka khushuuc uu soo galo Politico iyo kala firid iyo kala carar masaajidka gudihiisii looga khudbaynayey, ilaa meydadkii la xushmaynayey, dadkii la duugay ee taariikhda ummadda Soomaaliyeed ahaa loo dhacay meel walba, guryihii oo dhan loo dhacay, adduunkii oo dhan loo dhacay, rag iyo dumar cid sharaf loo yeelay aysan jirin. War miyaydnan arkaynin Xasan dalka inuu ka hayaamuu rabaa, inuu dalka ka taguu rabaa? Dowladdu markay timaaddo, dowladdu markay dhalato, meelay ku shaqaysaba in la waayo, ilaa guri walba waa gaday. Digniin marka, Abgaal, ceshada xushmadiinna. Aniga bilaash ma inii ammaanayo. Ummadda Soomaaliyeed dadka ugu wanaagsan baa tihiin, dadka ugu fiican baa tihiin. Dagaalka ay isdagaaleen xataa ninka la yidhaahdo Maxamed Faarax Caydiid, Ilaahay jannadii ha ka waraabiye iyo Cali Mahdi, Xasan Sheikh Maxamuud weeye raggii dhibaatada ka abuuray dalka, dagaalka iyo qurunka iyo balaayada oo Cali Mahdi hoosta uga jiray. Warba waxaad u moodeen Ingiriiska lagu hadlaayo ama Carabiga lagu hadlaayo ama Faransiiska lagu hadlaayo ama luuqad kastoo lagu hadlaayo inay wax tahay. Waxba ma aha. Meesha waxaa loo baahan yahay caqli. Meesha caqligaa la rabaa. Qofku hadduusan caqli lahayn iyo habdhaqan, waayo habdhaqanku meequu u kala baxaa iskiisa? Labuu u kala baxaa. Mid waa midka kuu muuqda, ama ishaada ha laga arko, ama sankaaga ha laga arko, ama wejigaaga ha laga arko, ama lugtaada ha laga arko, ama gacantaada ha laga. Waa wax muuqda oo attitude baa la yidhaahdaa. Ficilada iyo hadalka iyo nidaamka waxa aad leedahay attitude baa la yidhahdaa. Midna waxaa la yidhahdaa aptitude. Midkaasi waa mid hoos ku jira, salka hoos ku jira, oo marka uu salka hoose ku jiro waxa weeye waa qiimaha ballaaran oo awoodda Ilaahii qofka uu siiyey ay hoos taallo oo ay fadhido. Waa midda gabayada lagu suubinayo, waa midda heesaha lagu suubinayo, waa midda maaragtaa aad iyo aad wax loogu baranayo oo la dadaalayo, waa midda wanaagga iyo fiicnaanta lagu hayaamayo. Kosheensadana, garashadana waxay u qaybsantaa labo ayadana. Mid waa midda caadiga oo conscience, waa aqoontii. Waxaa jira wax la yidhaahdo haddana subconscious, mid ka sii hoosaysa oo ayada sii nadiifisa oo dib inta laga ogaado haddana qofkii kor u sii qaadayo sallaankii uu fuulayey. Waxaan idin leeyahay aragtida noocaasa Xasan Sheekh Maxamuud ma laha. Dhaqan NGO buu soo bartay, sida wax loo khayaano, sida wax loo xado, sida wax loo baabi'iyo dadka diintooda, dhaqankooda, hiddahooda, sharaftooda. Waxaas ayaa asaga wuxuu ku noqday, waxa ay ku noqotay wax ku dheggan cabal. Mana sii daynayo, waayo waxaad barataa waa baaskaa baa la yidhi. Waana waxa horeyna aynu ku sheegay Ismaaciil Cumar Geelle ay wadaagaan, oo asaga waxa uga sii macallinsan, uga sii khatarsan, uga balaayaysan waa Ismaaciil Cumar Geelle oo reer Ciise oo dahab iyo nusca dad wanaagsana cirib iyo jaan meelay wax dhigtaan Ay waayeen. Asaga ma ahane, Ciise kale ma jiro, keligiis weeye. Miduu xiro, miduu dilo, miduu waa kaa, waa lagu kala yaacay. Tiibuu wadaa marka Xasanna in idinka Abgaal Cusmaan oo Ilaahay ini ballaariyey, sharaf iyo karaamo iyo qiimana Ilaahay idin siiyey. Sayid Maxamed Cabdilla Xasanna intuu iscelin waayey uu ina ammaanay wanaaggiinna markuu arkay. Dersnimo dal lama xaasidee, dersnimo Abgaal baa leh, hadal yar ma aha. Sayid Maxamed Cabdilla Xasanna waxa weeye warasatul ambiyaa buu ka mid ahaa, cayaar ma aha. Ninku hadduu Qur-aanka wax ka yaqaano oo Ilaahay Qur-aanka saldhig uga dhigay, cayaar maaha waxa ka soo baxaa. Hagaag. Marka waxaan leeyahay Abgaal Cusmaan 100 jeer baa idin sheegay, dembiyadiisu waad ogtihiin, boqolaal milyan oo dembi buu dalka ka galay. Xasan Sheekh Maxamuud ka fariisiya dalka, ha loo dhiibaan idhi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa gob, gob weeye, gob weeye, Ilaahay yaqaana, rasuulkiisa yaqaana, ma garatay? Waana waxaan u idhi Odawaa oo nin raga ah, war ha u imaanin, war ha u imaanin, war ha u imaanin. Waayo halyey aan ku tiirsanayn, aanu jeclayn ee Soomaaliya ayuu ahaa oo laga yaabay, xataa Turkiga gudihiisa looga yaabay. Haddeerna weli meeshii baan taaganahay. Ka dheerow Odawaa, ka dheerow ninkaas, Ilaahay baa wax ku siista, ka dheerow. Celi tababarkii lagu soo tababaray iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay kugu diirsadaan. Waayo xoogga dalka ummadda Soomaaliyeed waa jecelahay, laakiin in laysku baabi'iyo ummaddii Soomaaliyeed gudaheedii eber la isaga dhigo waa afkaarta Xasan Sheekh Maxamuud. Waana midda madax adduunkii oo dhan uu u keenay ayraboorka gudihiisa oo keliyaha ubadkayagii iyo qurun iyo bakti iyo sun meel walbaba la keenayo. Waa ninka waxaasoo dhan ku kala taliyey, waa ninka qoorta isu geliyey Abgaal iyo Xawaadle oo dad walaalo ah oo hoosta isaga jira oo wiil iyo adeerkii iyo abtigiya ninka isku diray waa asaga. Ugaaskii Xawaadle, Ilaahay cimrigiisa tegey jannadii ha ka waraabiye eh, uu baryey, garka uu qabtay: "Abtiyo, abtiyo, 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 Beledweyne, Beledweyne 18-kii gobol bay ka tahay, ka mid tahaye, ha taabanin." Waa kaa ninku wa kaas. Abgaalna aniga taasaan idhi. Gebagabihii waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed markay aragto dhibaatooyinka faraha badan ee dalka la soo maray, ma diidaysaan inkaar badan, inkaar badan, inkaar badan inay soo dhacday? Waayo qof soo dadaalay, wax wanaagsan sameeyey, wax qiimo la sameeyey oo qurun iyo bakti loogu abaalguday, Allaha u naxariistee, mar allaale markii Maxamed Siyaad Barre dalka ka baxay, dalka golihii sare waxaa ku soo haray Xuseen Kulmiye Afrax, Allaha u naxariistee. Asaga ma u tegine, gurigiisii buu toos u tegey. Waa loo wada yimid. Wuxuu yidhi: "Oo aniga maxaad ii soo dhowaynaysaan Maxamed Siyaad Barraba haddaad soo dhoweyn weydeen?" Halkaas waad garanaysaa, labadoodaana 99.15% waxaa isla fadhi jiray, isla sheekaysan jiray, isjeclaa Xuseen Kulmiye Afrax iyo Maxamed Siyaad Barre.
Waa sida yarkaani hadda ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ciidamada oo dhan hoostuu ka gelaya, waa isla seexanayaan, waxba isla cunayaan, qabiilka kan, qabiilka waxaas ma jiraan. Madaxweynaha Maxamed Siyaadda saasuu ahaa, Allah u naxariista. Wiilkanna madaxtooyada ayaa ku filan intii dhex joogtay ee Soomaaliyeed ee wada shaqaynaysay. Waxaan idin leeyahay inkaarta ka dhacday magaalada Muqdisho oo caasimadii ummadda Soomaaliyeed ah, oo raggii hore ee waaweynaa ee cuqaasha ahaa ee waxgaradka ahaa meel la isla dhigay inay caasimadda noqoto. Nin allaale ninkii uu dhul siiyey ama uu ka gatay ama lacag uu ka qaatay, awal baan hore ugu sheegnay, dowlad marka ay timaaddo waxaasu ma soconayaan. Meel baas iyo reera muskood ayay lacagtooda ku shubeen. Ninkii xaaraan guri ka dhistow, shilin ummaddu leedahay ninkii asagana ka dhigtow, Ilaahii weynaa oo waaxidka ahabaad hor tegaysaa. Hal shilin, hal shilin oo shacabku leeyahay ma la taaban karo, ma la waxayn karo. War miyaydan aakhire ka fakeraynin? War miyaydan aakhire ka fakeraynin? War miyay aakhire ayna ka fakeraynin? Aniga maanta waa hadlayaa, laakiin berri ma hadlaayo, Ilaahay baan hortegayaa. War see waaya yaaqay, af baa idinkala hadlayaa. Haddaan gacan awood aan lahaan lahaa idinkaga celiyo, waa idinkaga celin lahaa, laakiin malihi. Afkaa keliya awooddaydii ah, waayo inima rabo naar. Ilaahay naar ha idinka xoreeyo, Ilaahay dhibaato ha idinka xoreeyo, Ilaahay ha idin tuso dhulkeenna barwaaqada ah. Haddii si guud haddii wax loo qaban lahaa oo Soomaali oo dhan dan u ah, haddii wax loo qaban lahaa, nin walbaba jeebkiisu ka dhergi lahaa oo waa buuxsami lahaa, waayo wax soo saar cayaar ba aha. Dowladda kacaanka maxay meel walbaba u horumartay? Maxay meel walbaba u dhisantay? Maxay meel walbaba warshado, kaabayaasha dhaqaalaha halkaa habababa habababa afkoo la dhigo adduun? Waryaaya, intaan Ilaahay ku xamdino aan cawdibilaysanno, caasimadda lacagaha loo dhigo, aqoon-yahaniinta kulli wax garanaya, rag iyo dumarna ha la isku wada xirmo, ha la celiyo magaca dibiga ah ee Soomaaliyeed. Dadka xiran oo macnodarrada u xiran waa wada ogtihiinna, ha la soo sii daayo, ha la soo sii daayo. Alkibriyaa lilah, Ilaahay baa iskale kibirka, Ilaahay baa iskale, cid kale ma qaadan karto. Khayr baanu isku ognahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.